Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana watacaala. Marka horeysa horta Ilaah u naxariisto dadka xaqdarrada ku dhintay ee isirka loo dilay, Ilaah u naxariisto subxaana watacaala. Waxaan kaloo mahadnaqayaa tiimka aan xalay wada casheynay, iyaguna inoo soo gurmaday, qaarkood ilaa Latin America ka yimaadeen, iyo dad ka soo shaqeeyey oo Maxamed Cabdicasiis Maxamed ka kow yahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddida xasuuqa oon leeyahay weli waa gaabinaysaan, 27 sano weli cidna maynun farta ku fiiqin. Waxaan jecelahay imanka maadaama ay laba korneel, midna daakhiliga haysta, midna madaxtooyada fadhiyo, oo raggii soo dagaalamay ahaa, in arrintan xasuuqan qarsoon inaguna tamar adduunka aan ku gaarsiino aan weynay. Ee weliba maanta inoo soo bu'aya Morgan halkan ka erinay Alex meel erinayay ayaa hadda inoo soo bu'aya. Waxaan ii sheegayaa oon waxa weeye horta waa marka hore ii sheegay shalayta qaraar ka soo baxay jaamacadda Carab. Maaweelo ahaa, maaweelo waladan baa lagu maaweelinaya dowladda ismoodisa. Magaxa loo sheegay resolution maaweela ah ayaa lagu qanciyey, laakiin qadayda geeyeen magaalada Berbera ee heshiiskii saddexda wadan daaqada laga tuuray. Ka yaraa reer Garowe ka milqa lahaana jaamacad waa laga saari kari waayey qayladiisii. Marka arkay shirka waa laga saari gaadhay. Marka waxaanay idaacadooda ku hadlayaan ha u dhegtaagina, way ku fashilmeen halkaas. Waa mid. Waxaan idiin sheegayaa horta 243 baa la yidhi wadareed baa la helay ilaa Ceerigaabo. Waxaa ku dartaan taa gasiirana ku dara, gasiirana marka waa 244 imanka ilaa inta aynu la garanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkan maanta Soomaaliya le dowlad baa nahay. Markaad soo eegtid Farmaajo waqtigaa wuxuu ka ahaa xisaabiyuu ka ahaa, koo yar la geeyey xisaabiya reer ahaan lagu geeyey inuu meeshaa ku noolaado safaaradda Washington Soomaaliya, oo markaa beenaynaysay baa inuu waxaan jiraan oo ka hadlaysay Maraykanka iyo lahayd wax la xasuuqay iyo wax ka socda waqooyi ma jiraan. Khayrna wuxuu ahaa qoladii Siyaad ugu sheekeyn jiray idaacadda Siyaad, ciyaaraha finalka ciyaaraha Hargeysa ku socdaa goboladu waa markaa taariikhda maba hayaan. Marka inay haweystaan oo meelaha ka yalam yalamseeyaan ilaha annagaa xukunaa waa caqligooda, laakiin waxaa ka xun innagaa ka xun. 27 sano ayn joogno inaguma inay kuwaas inagu qaan gaadhaanba. Markaynu goost aynu dowladnimo la soo noqonnay, kuwaas haddii u badnaa 25 jiray ahaayeen, maanta madaxda ihi maxaa ilaa halka inagu simay inuu Farmaajo madaxweyne noqdo oo carruurtii magaranaysaa ee kuwiina laayay carruurtoodii ay maanta buuggii dib u soo cesho dhahaan Soomaaliyan mideenna, waqooyiyan soo qabanay, Soomaaliyan soo qaban. Waa tamar daraanteena wey, waa tamar daraanteena wey iyo hoggaan xumaanteena wey. Haddii aanaynu inaguna maanta aynu dad noqon, aynu midoobin oo aynu godobteena dabagelin oo aynu dalkeena aynu danta gaarka ka horaysan oo qabyaaladan quranka isku wadaan iska dhaafin, riyadooda dhab noqon doonta. Laba riyaa socoto, waa inagoo qaran noqona oo UN ta galna saynu ahayn 60kii iyo iyagoo inaga dhiga dowlad goboleed. Labadaa rayaa socda, tooda rumoobi doonta haddaynu ka kicin doonta oo aynu qaadka ka kicin, oon xaasidka iska daynin, oon qabyaaladda iska daynin, oo kii kor mar meel qabsadaaba intuu fadhiisto madaxtooyada yidhaaha waxaan ahay madaxweyne, oonu dadka talada wax ka siinin, oonu ra'yi keenin, oonu wax ka keenin, uu meesha cashuurta yaree ka soo baxa dalka uu isagu maamul un maha. Maaha madaxnimadu in cashuurta waxa weeye inaad keentid, waxay dadka midaysid, horumar keentid, dadka midaysid, cadowgaaga iska celisid baa weeye madaxnimada, oo vision keentid, aragti keentaa wey. Waxaan leeyahay nimayo fadhiga ha ka kaca, dumar fadhiga kaca, haddii kale kuwaa soo bu'aya tooday noqon doonta. Kuwaa soo bu'aya ee beenta ku nool ee iyagu ishagaajsan kari waaye ee 22,000 ee ciidamo haystaan ee magaalo magaalo u gudubta aan jirin, ee Xamar isku gudbi karin, ee intaasoo saldhig ka midaysan yahay oo ay qaar private ka samaysan yihiin, ee weli haddana inaga ilaashanee taladooda ka dhigtay Somaliland maxay cuntay, maxaa u hirgalay. Carruurta yaryar ee kolba tegaysa Xamarna xabaalaha tusa oo tusa wixii waxaan loo soo maray tusa, ma oga waxaan wixii loo soo maray ya tusa oo xataa waa ku xabaalihiin ya tusa xabaalo taariikhna baro ka daaya idaacaddan iyo TV qaranka ee kolba xusbiga awoodda hela ammaanaye ummadda hala mideeyo, ummadnimo ha lagu abuuro, ka daayo taariikhda uu soo sheega, taasay ummadda ummad si loo abuuro wey. Marka waan waa mahadsantahay guddoomiyaha degmada, waa mahadsan yahay, waa mujaahid weeye. Xabaalaha si fiican loo aaso, kiiskeena dee inaga laynoo waa inagu doonanaa cadowgeena, waa inagu doon maaha inaga laynoo soo qabana, waa inagu soo qabanaayo kii garka dheer xun dhigay horta Morgan aan soo qaban.